Sharcigan yahay sharci aad u adag oo aan Irishka soo marin taariikhda. Haddana hirgelintiisa ayay dad badani khalkhal ka qaadeen.
Dad baa sharciyo helay, waxay filayaan in tusaale ahaan ay xareeyaan citizenkii. Dowladduna waxay sheegtay in 5 sano laga dhigay. Family reunionkii oo kale iyana dad baa u xareysan yahay ba marka ay dowladdu ku dhawaaqaysay. Waxaad leedahay dadkaasoo dhan ma saameynayo oo processkooda wuu sii soconaya, laakiin kuwa ka dambeeya xilliga ay sharciga helaa ayuu saameynaya.
Sharcigan cusub ee ay soo saartay dowladda Ireland waa sharci qabyo ah ama qabyo qoraal ah oo ay dowladdu ay approve garaysay, laakiin siduu sharcigu dhigayo, sharcigan oo kale hirgelintiisu waxay ku xidhan tahay, wuxuu soo maraa stages, ilaa lix stage ilaa toddoba stage buu maraa. Saamaynta ummadda ku yeelanayo waxa weeyaan, imika saamayn ma yeelanayo, laakiin sharcigan dambe saamayn kuma yeelanayo, kaasaa hore ayaa jiraya. Laakiin dowladdu trick bay isticmaashaa. Waa laga yaabaa dowladdu.